Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiis ah oo ay soo gelayso Jimce, 20-ka bisha February sanadka 2025, oo ku beegan 21-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa qaraxyo goor dhoweyd ruxay magaalada Talaabiib. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxay yihiin qaraxyadan? Maxaa ilaa hadda soo baxay? Khasaare ma jira? Wararkii ugu dambeeyey iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo xilligan kulan degdeg ah la leh golaha amniga ee Israa'iil iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: Waa Iiraan oo caawa si cad u sheegtay in ay dhulka la simi doonto magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil. Sidoo kale waxay digniin culus u jeedisay Maraykanka haddii uu la saftay Israa'iil in dhammaan saldhigyadiisa ku yaalla Bariga Dhexe ay ololi doonaan. Ukraine waxay muujisay xilliga ay rajeynayso in la gaari karo heshiis xabad joojin ah oo ku aadan dagaalka ay kula jirta Ruushka. Xiisad dhanka diblomaasiyadda oo ka dhex qaraxday Kenya iyo Suudaan, iyadoo Khartuumna ay u yeeratay safiirkeedii u joogay magaalada Nairobi. Sidee wax u jiraan? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ninkan halkan idinkaga muuqda. Si la yaab leh ayaa kelidiisii loogala baxay. Weliba qofka xeeladaystay ee xoolo la'aanta iyo keli la'aanta dhigay waad la yaabaysaa, aad ba la yaabtide. Haddana tan qofkaasi uu dhigay ayaa ka sii daran. Sheekadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay ee degdeg ah intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine iyo xaaladdu sida ay tahay iyo war culus oo ka soo baxay Ukraine. Taliyaha ciidamada sirdoonka ee dalka Ukraine, Kyrylo Budanov, ayaa muujiyey rajada uu ka qabo in xabad joojin la gaaro dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, taasi oo uu sheegay inay dhici karto sanadka 2025. Waraysi uu bixiyey Budanov waxa uu ku yidhi: "Waxaan u malaynayaa inay dhici doonto xabad joojinta, sababtoo ah arrimo badan ayaa diyaar ah." Laakiin wuxuu ka gaabsaday inuu bixiyo faahfaahin dheeraad ah oo arrinkani ku aadan. Mas-uuliyiinta Ukraine badankoodu waxay ka gaabsadeen ama ay diideen fikradda xabad joojinta, iyagoo ka digaya in tani ay Ruushka siin doonto waqti uu dib isku soo habayn karo uuna u soo diyaarigaroobi karo inuu qaado duulaan kale oo ka dhan ah Ukraine. Laakiin Budanov ayaa waxa uu yidhi: "Muddo intee leeg ayay jiri doontaa xabad joojinta? Sidee bay waxtuna noqon doontaa?" Labadaasi su'aal ayaa weli taagan. Waxaa si weyn loo falaqaynayaa suurtagalnimada in la joojiyo dagaalka Ukraine ka soconaya sanadkii saddexaad, kadib markii Donald Trump uu sheegay inuu doonayo in dagaalkan uu joojinayo, islamarkaasna heshiisyo uu la gelayo Ruushka. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, Andriy Sybiha, ayaa waxa uu sheegay inuu kala hadlay safiirka Maraykanka oo booqday Ukraine, ama safiirka Maraykanka ee Ukraine Keith Kellogg intii uu booqashada ku joogay dalkaasi siyaabaha lagu gaari karo nabad iyo cadaalad waarta. Waxaana intaasi uu ku daray inay rajeynayaan in Ukraine dagaalka lasoo gabagabeeyo. La taliyaha ammaanka ee Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, Mike Waltz, ayaa isna waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in Ukraine looga baahan yahay inay yarayso dhaleecaynta u jeedinaysa Maraykanka, maadaama waa sida hadalka u dhigaya Maraykanku isku dayayo in la gaaro heshiis nabadeed oo labada dhinac ay ku qanacsan yihiin. Waxay u baahan yihiin inay dejiyaan xiisadda arrintan, si dhow u eegaan oo ay saxiixaan heshiiska, ayuu yiri Waltz oo la hadlayay telefishinka Fox News ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Hadalladan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo saacadihii lasoo dhaafay si xuna iskugu qaadqaadeen Donald Trump iyo weliba Zelenski arrimaha ku aadan heshiiska Washington iyo Moscow imika dhex maraya. Wixii warhaya kusoo kordha arrimahan waynu arki doonaa. Sheekada ku saabsan duqeynta ka dhacday magaalada, duqeymaha yaana oranin, waa qaraxyada ka dhacay magaalada Talaabiib, way noo soo socdaan. Laakiin markan waxaynu eegaynaa laba wadan oo derisa oo ku yaala Bariga Afrika oo xaalad culus ay ka dhex tolan tahay, waa wadamada Kenya iyo Suudaan. Iyadoo ka jawaabaysa bayaan ka soo baxay dowladda Kenya, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ayaa saacada ka hor waxay ku dhawaaqday in Kenya ay taageerayso dowlad kale oo laga hareer dhiso midda rasmiga ah ee Suudaan, taas oo wasaaraddu ay sheegtay in ay halis gelinayso ammaanka qaranka Suudaan. Waxay sidoo kale sheegtay in shirarka ay kooxaha dowladda ka soo horjeeda ku qabsanayaan Kenya ay muujinayaan taageerada dowladda Kenya ay siinayso ciidamada gurmadka degdega ah. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa waxaa intaasi ku daray in madaxweynaha Kenya oo si toos uga qayb qaatay gardarrada ka dhanka shacabka Suudaan, waa sida hadalka u yiri, isagoo waa sida hadalka u tiri wasaaradde, isagoo danaha ganacsi ka horumarinaya xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Suudaan iyo Kenya. Wasaaraddu waxay ku baaqday in madaxtooyada Kenya ay dib uga laabato mowqifka halista gelinaya amniga iyo xasiloonida gobolka. Waxaana sidoo kale la sheegay in Suudaan ay qaaday tallaabooyin lagu ilaalinayo amniga qaranka, madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka Suudaan. Geestiisa, wasiirka arrimaha gudaha ee Suudaan, General Khaliil Basha Sayrin, ayaa si degdeg ah u cambaareeyey mowqifka dowladda Kenya ee ah inay martigeliso kooxda gurmadka degdega ah iyo xulafadooda, kuwaasi uu ku tilmaamay martigelintooda inay tahay mid amniga iyo xasiloonida Suudaan wax u dhimaysa. Sayrin waxa uu ku tilmaamay mowqifka Kenya mid wiiqaya midnimada Suudaan, kana hor imaanaya xiriirka dhanka diblomaasiyadda iyo ganacsiga u dhexeeya labada wadan. Wadamo badan oo ku yaala gobolka ayaa si weyn ula saftay Suudaan, waxaana ka mid ah Soomaaliya oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo saartay bayaan ay ku sheegayso inay taageersan tahay midnimada dhuleed iyo madax banaanida iyo qarannimada waddanka Suudaan. Waa hagaag. Sheekooyin culus ayaa noo soo socda. Qaraxyo ayaa ka dhacay magaalada Talaabiib. Netanyahu ayaa iminka wuxuu ku jiraa shir degdega. Xaaladdu cirkay ku shareeran tahay. Tareenadii baa la joojiyey. Wararkii ugu dambeeya baan idiin haynaa. Iiraan oo sidoo kale dhaaratayna war baan idinkaga haynaa caawa. Laakiin intaan u gudbin qodobadaasi iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, facalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Talaabiib war baan idinkaga haynaa, weliba warqabadka ayaa wararka kusoo dhacaya, laakiin xagga Iiraan aynu eegno. Iyadoo xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil ay cirka isku sii shareerayso, la taliyaha sare ee taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Ibrahim Jabari, ayaa caawa daboolka ka qaaday in marka la qaado howlgalka ballanqaadka dhabta ah ee saddexaad gebi ahaanba la burburin doono magaalada Talaabiib, islamarkaasna dhulka ay la simi doonaan. Jabaari waxa uu hadalkan ka jeediyey intii lagu jiray dhoolatus militari oo ay sameeyeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo xoogaga Basiijka la yidhaahdo oo lagu qabtay magaalada Birjan ee caasimada gobolka Khorasan ee ku yaala koonfurta bari ee dalka Iiraan. Waxaa intaasi uu ku daray jabhadaha iska caabinta ee Lubnaan, Ciraaq iyo Falastiin waxay marayaan heerkii ugu sarreeyey ee diyaargarowga, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la kordhiyo Fogaanta gantaalada Iiraan. Jabari waxaa sidoo kale fariin uu diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuuna yidhi: "Trump waxba ma qaban karo haddii ay ka fakaraan inay Iiraan weeraraan. Dhammaan saldhigyadooda militari iyo maraakiibtooda dagaalka ee gobolka ayaa baabi'i doona, waxaana baabi'in doona carada shacabka Iiraan. Jabhadaha iska caabintana dagaalka ayay geli doonaan." Hanjabaadan ka timid sarkaalkan sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa daba socotay hadal uu horay u jeediyey taliyaha ciidamada cirka ee Iiraan, sarreeye gaas Amiir Cali Xajisadeh, oo 18-kii bishan sheegay in howlgalka ballanqaadka dhabta wejigiisa saddexaad uu dhici doono shaki la'aan. Iiraan waxay weeraradii ay ku qaaday Israa'iil bishii Abriil ay sheegtay inay ku burburisay goobo kala duwan, iyadoo weerarkaasina uu ahaa kii koowaad ee ballanqaadka dhabta ah. Kadib xiisadda cirka ayay isku shareertay. Israa'iilna bishii Oktoobar ayay duulaan ku qaaday Iiraan iyadoo ka aargudanaysa arrintaasi. Sidoo kale Israa'iil ayaa waxaa la weeraray 1-dii bishii Oktoobar, iyadoo 200 oo gantaal nooca balastiga Iiraan ay ku riday, iyadoo sheegaysa inay u aarayso Iiraan Ismaaciil Haniya iyo Xasan Nasrallah. Inkastoo Israa'iil ay ku andacoonaysa weerarkaas inuu waxyeelo yar geystay, haddana ilo madaxa banan ayaa waxay sheegeen in saldhigyo militari oo ku yaala gudaha Israa'iil la duqeeyey, gaar ahaan saldhig ay ku sugnaayeen diyaaradaha casriga ah ee F-35. Isla arrimahan, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, sarreeye gaas Maxamed Bagheri, ayaa shir jaraadisna waxa uu ku sheegay in Iiraan awooddeedu ay marayso meeshii ugu sarraysay. Cadowgana wuxuu yidhi: "Fariin ayaan u diraya, haddii aad qalad samaysaan, amniga hay-adaha sahyuuniyadda iyo kuwa taageera ama gacanta ka geysta waxay geli doonaan khatar." Xaaladda ayaa cirka ku shareeran, waxaana sidoo kale la sheegayaa in tani ay ku soo aadaysay xilli Iiraan awooddeeda ay kordhinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaasna ay wado dhowla tusyo kala duwan. Waa tahay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaanan u gudbin, aynu eegno war degdeg ah wadda ka soo dhacaya magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil. Ilaa iyo saddex qarax ayaa la sheegayaa inay ka dhaceen maxadad tareenada iyo basaska laga raaco oo ku taal magaalada Talaabiib. Telefishinka Kanaal 12 ayaa sheegaya in laba qarax lala eegtay laba bas oo cidin aysa saarnayn. Tani waxay u badan tahay inuusan jirin khasaare. Ilaa iyo hadda booliiska Israa'iil ma sheegin khasaaraha ka dhashay weeraradan. Sidoo kale qaraxa saddexaad ayaa isna waxa uu ka dhacay bas kale, waxaana la arkayay uuro iyo qiiq cirka isku shareeraya. Ciidamada ammaanka ayaa isku gadaamay goobta qaraxyadan ay ka dhaceen, waxaana la sheegaya qaraxyadan inay ahaayeen kuwo meesha lagu sii diyaariyey oo meel fog laga hago. Goobta tareenada laga raaco iyo basaska ee Bat Yam ayaa ka mid ah meelaha qaraxyadu ay ka dhaceen. Waxaa la leeyahay waxaa la arkayay qof la aaminsan yahay inuu qaraxyada watay. Telefishinka Kanaal 14 ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in kaamirooyinka CCTV-ga loo yaqaano ee ammaanka lagu arkayay goobtaasi qof ka baxsanaya. Dhinaca kale, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ku warramaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil haatan kulan degdeg ah oo dhanka ammaanka inuu la leeyahay xubnaha qaabilsan dhanka ammaanka. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah ka soo baxay, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa hadda waxay soo tuurtay war ay ku sheegayso in la aaminsan yahay qaraxyada in laga keenay Daanta Galbeed, dhulalka Falastiiniyiinta, oo ay howlgalla ka wadaan ciidanka Israa'iil. Warkan waa war degdeg ah. Ilaa iyo hadda khasaaraha lama sheegin, laakiin intaynu hadda aynu ku jirnay qodobkan war baa soo dhacay. Tulkaram guutada la yiraahdo ee Saraya ee Kataibul Qasaam oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa waxay sheegayaan in aan la ilaawi doonin markaasi dhibaatada Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza, waxaana tan loo fasiranayaa in ay tahay mid markaasi ay ugu talagelayaan inay kaga jawaabaan arrintan. Waxaana sheegayaan in ay socon doonaan aargoosiga Daanta Galbeed Israa'iil howlgallada ay ka wado. Macluumaadkan waa kuwa hadda soo dhacay. Barnaamijka wararka xulashada ee subaxnimada ayaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka ugu dambeeya ee amuurtaasi. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu ku soo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Waddanka Hindiya, ninka halkan idinkaga muuqda ayaa xaalad adag ay soo food saartay. Ninkan ayaa waxa uu degan yahay gobolka la yidhaahdo West Bengal, laakiin arrinta dhacday waxay tahay xaaskiisii ayaa waxay ku qalqaalisay in gabadhooda yar oo 10 jirka ah ee waxbarashada ku jirta uu keli u iibiyo. Ninkan arrintaas muddo ayuu ka meermeeraya, laakiin markii dambe go'aankii ayuu qaatay. Laakiin maxaa dhacay? Arrin cajiib ayaa dhacday. Waxay leedahay haweeneyda ninkeeda ku qalqaalinaysaa in kelida haddii uu iibiyo, markaas gabadha waxbarashadeeda iyo weliba guurkeeda ay markaasi ka caawin karta arrintaasi. Ninkii waxaa la leeyahay ugu dambeyntii wuxuu go'aansaday in kelidii suuqa madow uu ku iibiyo oo uu ku gatay 1 milyan oo lacagta rubiga ah oo u dhiganta $11,500.
Laakiin lacagtii markii uu soo qaaday, xaaskiisii ayuu gacanta ka saaray bashqadii lacagta ku jirtay. Laakiin maxaa dhacay? Lacagtii ayay la fakatay. Kadibna waxaa la leeyahay nin kale oo ay hore isku yaqaaneen ayay hore kasii raacday sheekadu. Waxaa leeyahay ninkii wuxuu tegay booliiska, kadibna arrintii cirka ayay isku shareertay. Haweeneyda ayaa lasoo helay. Mar alaale markii loo tegay, waxaa la sheegay inay tiri: "Anigu meel ooma socdo, albaabna idinka furi maayo." Ninkii oo kelidii ka maqan tahay iyo gabadhiisii yar oo waxbarashana aan haysan, mustaqbalkeedina uu liito, ayaa hadda xaaladan adag ku sugan, sida ay ku waramayso warbaahinta waddanka Hindiya. Sheekadana waxay noqotay sheeko aad u yaab leh. Dhanka qaanuunka marka loo eegana, waxaa leeyahay su'aalo badan baa ka taagan, sababta ninkan wuxuu saxiixay warqadda ah ogolaanshaha in kelida uu bixiyo. Lacagta inuu u dhiibay haweeneydana caddeemo looma hayo ayaa la sheegayaa. Laakiin arrintu waxay maraysaa meel adag. Ninkii iyo qoyskiisii iyo dad kale oo ehel ah ayaa u tegay haweeneydii si ay iskugu dayaan bal inay maskaxdeeda bedelaan, laakiin way ku adkaysatay oo xitaa waxay tiri: "Idinla fariisan maayo oo idin qaabili maayo." Halkaas ayay sheekadu taagan tahay. Waynu arki doonaa bal wixii dhanka maamulka ka soo baxa iyo waxa ay qabtaan.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, Jimac mubaarak, nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dibla'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda